Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa ilaa iyo xalayto kusii qulqulaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ka socdo kulamo goosgoosa oo looga arinsanayo marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kaleeto ay shalayto magaalada Muqdisho ku qabteen shir jaraa'id oo ay uga hadleen marxaladda siyaasadeed ee dalku uu ku jiro, islamarkaana ay tusaalooyin badan ka bixiyeen arrimaha guracan, isdiidooyinka siyaasadeed iyo sidoo kaleeto xaaladda hubanti la-aanta ee siyaasadeed ee dalka uu geliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la filayaa in ay xildhibaanadii ugu badnaa ay mooshin ka keenaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey mooshinkaasi iyo qabanqaabadiisa iyo sidoo kaleeto dhinacyada kala duwan ee iska kaashanaya iyo xildhibaanada tiradooda lagu sheegay in markaasi iyagu ay qabanqaabinayaan ama ay horboodayaan ama ay ku saxiixan yihiinba mooshinkan ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qodobka ugu horeeya muuqaalkeenna aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa marxaladda siyaasadeed ee dalkeenu maanta uu ku jiro, khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo arrimaha uga dejisan Villa Soomaaliya xalinta khilaafaadkaasi, waxyaabaha la isku khilaafsan yahay ayaan iyadana si qoto dheer u faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa ilaa iyo xalayto kulamo ku leh guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulamadan ayaa imaanaya kadib shalayto markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kaleeto oo uu ka mid yahay wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho, isla markaana ay eedo culus u jeediyeen dowladda federaalka, isla ayna ku eedeeyeen weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo aad iyo aad u xasaasisan oo ay ka mid tahay boobka dhulka, lunsashada hantida guud iyo sidoo kaleeto xaraashka dhulka danta guud, siyaasad xumada ama aan dhahnay siyaasadda arrimaha dibadda oo dowladda federaalku ay ku fashilantay iyo ceebo waaweyn oo qaranka Soomaaliya usoo hoyday, iyo sidoo kaleeto siyaasadda arrimaha gudaha oo naftirkeeda meeshii ugu xumayd maraysa, kala tagga ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale khilaafka maamul goboleedyada ee dowladda federaalka u dhexeeya oo dowladda federaalka ay ku eedeeyeen weliba inaysan u jeedin xalinteeda marxaladda siyaasadeed ee dalku uu ku jiro oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyo hanaanka guracan ee madaxweynuhu uu dalka ku hogaaminayo, bedelidda dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay wada qoratay oo madaxweynuhu uu keligii uu ku tala xumaystay oo uu qortay dastuur cusub iyo arrimo kaleeto oo fara badan ayay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kaleeto madaxdaasi ay tilmaameen in xilligii uu xukunka qabanayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay maqnaayeen oo keliya ururka argagixisada Shabaab iyo sidoo kale maamulka Somaliland, haddana ay ku darsameen maamul goboleedyada kale ah Puntland, Jubbaland iyo weliba SSC oo ilaa iyo hadda dowladdu aysan ajende saxa aysan ka qaadanin. Eedaynta kadib waxaa bilowday in xildhibaanadu ay si toosa iskaga xaadiriyaan xarumaha ama guryahan dhahne. Eedaynta kadib waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday guux siyaasadeed iyo sidoo kaleeto abaabul ay bilaabeen xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sanadka. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaana ilaa iyo xalayto tegayey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho. Kulamo isdaba jooga ayaa dhowr iyo tobankii saaci ugu dambeeyey halkaasi ka qabsoomay oo xildhibaanadu ay kula shirahayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana laga arrinsanahayey sidii laga yeeli lahaa marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, sidii loo badbaadin lahaa dalka siyaasad xumada iyo sidii loogu wajihi lahaa hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo in sanad iyo dhowr bilood kadib oo muddaxileedkiisa ay ka dhiman tahay uu dalka ku hogaamiyo ama uu ku qabto doorasho. Waxaa aada looga walaacsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo ama uu qorshaynayo inuu kursiga iskaga sii fadhiyo oo uusan qabanin doorasho xor iyo xalaala, iyadoo markaasi laga ambaqaadayo ama markaasi laga fahmayo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweynuhu markaasi xaaladda uu ku wado. Waxaa sidoo kaleeto iyadana si weyn.
Loogu dhaliilayaa madaxweynaha in dastuurkii la wada lahaa ee isaga lagu soo doortay gebi ahaanba uu bedelay, dastuur cusubna uu doonahayo in miiska uu soo dhigo, taasi oo xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saamiliyada siyaasadeed, madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay horey u diideen, islamarkaana ay sheegeen inaysan aaminsanayn oo aysan aqoonsanayn dastuurka cusub ee madaxweynuhu uu soo qortay, islamarkaana weli iyagu ay aqoonsan yihiin dastuurkii hore ee isaga lagu soo doortay kumeelgaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay wada qorteen. Si kastaba, waxaa socdo qabanqaabada oo weliba dhinacyo kala duwan ay riixayaan, sida hadda maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland, saamileyda siyaasadeed, mucaaradka iyo sidoo kale ganacsiyaal, siyaasiyiin tiro badan oo danaynaya kursiga madaxweynaha ayaa waxaa ka socda magaalada Muqdisho huburuursi iyo sidoo kaleeto sidii layskaga gaashaaman lahaa oo isbahaysi culus loogu samaysan lahaa hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweynuhu uu doonahayo inuu isagu kursigaasi uu kusii joogo. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa qabanqaabo ka wada magaalada Muqdisho oo doonaya inay mooshin ka keenaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la xaqiijiyey in ka badan 100 xildhibaan inay xalayto ay tageen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayna halkaasi kulamo kula qaateen. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay diyaarinayaan mooshin ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay doonayaan inay keenaan kala fadhiga baarlamaanka ama fadhiga baarlamaanka ugu horeeya ee golaha shacabka ay isku imaadaan, halkaasay doonayaan inay mooshinkooda ay hor keenaan aqalka golaha shacabka, islamarkaana ay dood geliyaan sidii looga mooshin looga keeni lahaa qorshayaal waaweyn oo ay ka mid tahay bedelidda dastuurka oo horey xildhibaanadu iyaga la sheegayba inay u ansixiyeen oo ay xoogaa ku qaateen, sida ay siyaasiyiintuba ay sheegeen ama ay sheegeen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurba ay iyagu afkooda ka qireen. Waxaa la sheegay in xildhibaanadan intooda badan waagii hore ay qayb ka ahaayeen ansixinta dastuurkaasi cusub iyo sidoo kaleeto qodobadii wax ka bedelka dastuurka ee ay ka mid ahayd guddiga doorashooyinka, hanaanka doorashada soo socota ay u dhacayso iyo sidoo kaleeto qodobo kaleeto, balse hadda ay garwaaqsadeen xildhibaanadana la sheegay in ay si weyn uga soo horjeedaan, ayna doonayaan in hanaankaasi gebi ahaanba dib loogu laabto oo madaxweynaha ay kaga hor imaadaan. Waxaa sidoo kaleeto xildhibaanadu ay diyaarinayaan sidii ay kalsoonida ugala laaban lahaayeen xukuumadda uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isagu si weyn loogu dhaliilsan yahay inuu gabay gebi ahaanba shaqadiisii ra-iisul wasaarenimo ama matalaadii 4.5 k uu ku matalahayay bulshada tirada badan ee markaasi isagu uu kursi uu madax ahaan uu ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha uu yahay. Si kastaba, mooshinkaasi ayaa socda. Waxaa mooshinkan garab socda huburuursi ay wadaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo iyagu waayihii ugu dambeeyey baan ka dhex bixin magaalada Muqdisho oo fadhigooda uu yahay. Hubkii ugu badnaa ayaa la sheegay inay diyaarsadeen ciidamada, ayaa la sheegay inay sidoo kaleeto ay hoosta ka qoranayaan, halka weliba ay wicitaan iyo diiwaangelin ay ku wadaan ciidanka kale ee ka kala tirsan laamaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida booliska, militariga iyo sidoo kaleeto qaybaha kale ee ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay doonahayaan markii ay tallaabada ugu horeysaba ay qaadayaan, maadaama mudaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax yar uu ka dhiman yahay oo sanad iyo weliba bilo uu ka dhiman yahay oo keliya, ay rabaan inay isku sii duubarataan islamarkaana awood xoogan ay sii dhistaan. Waxaa sidoo kaleeto meesha isagana aan ka maqnayn ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo la siyaasada kooxdan aan horay kusii sheegnay ama aan dhahnay mas-uuliyiintan aan horay kusii sheegnay, oo iyagana isagana qayb ka ah qabanqaabada iyo sidoo kaleeto hanaanka looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabay shirkii jaraa-id ee ay qabteen madaxdaasi aan horey kusoo sheegnayna waxa uu sheegay inuu welwel iyo cabsi ay ku jirto, islamarkaana aan loo joojinaynin waxyaabaha ay ka cabsanayaan siyaasiyiintaasi ee mar walba ay miidiyaha la taagan yihiin. Wuxuu sidoo kaleeto horay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u yidhi: cid loo joojinaya ma jiro, cid la dhegaysanaya ma jiro, dalkaana madaxweyne ka, ciddii isku dayda inay khalkhal geliso amnigana tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Wuxuu horay ugu hanjabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan hub aan ahayn hubka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed aan lagu dhex wadan karin magaalada Muqdisho, taasi oo iyaga naftirkooda ay horey walaac xoogan ka muujiyeen, islamarkaana ay tilmaameen inay tahay cidda loo jeedo madaxda mucaaradka oo hubka ay isku waardeynayaan ee amnigooda ay ku ilaalinayaan uu doonahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka urursado.
Horey ayay u diideen madaxda mucaaradka oo ay sheegeen in hubkooda ay iyagu lacagtooda kusoo iibsadeen ee naftooda ay ku ilaalinayaan, aysan marna ogolaanaynin in gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galo, taasi oo ay sheegeen inay ka xigaan dhimasho oo naftooda la gooyo ay ka xigaan. Si kastaba dhaqaaqyo ayaa ka socdo magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro ayaana ah mid marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iskuma fiicna, wax gogola oo nabadeed oo dowladdu ay dhigto muuqatana ma jirto. Qorshaha uga dejisan xalinta khilaafkaasna ilaa iyo hadda ma caddo. Arrimaha siyaasadda dibaddana iyadana fashilo waaweyn iyo sidoo kaleeto fadeexado ayaa kasoo baxaya, oo madaxweynaha weliba waxaa lagu eedeynayaa in shalay afkii uu ku lahaa Etoobiya waa cadow, maantana uu ku leeyahay Etoobiya walaalanahay, iyadoo ilaa iyo hadda wax isbedelay oo muuqdana uusan jirin. Waynu eegi doonaa daawadayaal wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alayn.